Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacno wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 6da bisha Shacbaan sanadka 1447da hijirada Islaamka, lana mid ah 25ka bisha koowaad, waa bisha Janawari, sanadka 2026ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa 10ka baasaboor ee caalamka ugu powerka weyn. Sababta loo leeyahay 10ka baasaboor ee caalamka ugu powerka weyn waa maxay? Sidoo kale madaxweynaha waddanka Maraykanka oo markaasi apologize ama raaligelin siiyey waddankani Britain, siiba dhanka ciidamada, oo maalintii shalay hadal runtii aanan aada u qurux badnayn hawadu u soo mariyey ciidamada militariga ee waddankan Britain. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa maalintii shalay waxa uu runtii xadgudub weyn uu ku sameeyey ciidamada militariga ee waddankani Britain. Waxa uuna sheegay dagaalkii xilligii Afghanistan in waddanka Maraykanka xitaa aysan u baahnayn in ciidamo qaaradda Yurub iyo waddankan Britain la keeno. Arrintani waxaa runtii aad i aad kaga carooday bulshada waddankani Britain ku nool. Sidoo kale waxa uu sheegay in xiliyada dagaalka lagu jiro ciidamada militariga ee waddankan Britain oo ay ka dhinteen 457 qofood, daawadayaal, oo aad u jeedo sawiradooda, waa dadkii ku dhintay dagaalkii Afghanistan ee tiro yar ma ah. Uu sheegay in front line aysan ciidankaasi aysan tegi jirin oo ay kasoo laaban jireen. Arrintaas waxa ay dood aada u weyn ay ka dhex dhalisay bulshada waddankan Britain oo sheegeen in arrintani loo baahan yahay in madaxweynaha waddanka Maraykanka apologize uu sameeyo. Runtii waad u jeedaan dadka waalidiinta dadkaasi dhalay, runtii aad aad ay arrintaani ay kaga caroodeen. Daawada, madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa maanta waxa uu sheegay inuu aada u kaga xun yahay hadaladii ay dhibsadeen dowladda iyo bulshada waddankan Britain. Waxa uuna sheegay ciidamada waddankan Britain inay yihiin hero, laakiin hadal markuu marba hadal waxa uu ammaan yahay inta aadan oran ayay dheheen, ama inta aadan dhihin. Oranna dad baa dhaha, anagana dhihin ayaan nahay. Qofka intuus hadalka uusan dhihin ka hor ayuu afkaaga ammaano ku yahay.
Afkaaga hadduu hadalkaas uu ka soo baxo, la soco in taariikhda lagugu qorayo maalintuu ku hadlay, saacadduu ku hadlay, halka uu taagnaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka runtii dhibaato weyn oo dhanka taariikhda ayay gashay. Waa marka haddii taariikhda la qorayo, qofka taariikhdiisa waa ay qorantaa. Marka madaxweynaha waddanka Maraykanka waa uu aflagaadeeyey ciidamada militariga waddankani. Iyagoo keliya maaha, wadamo badan oo ciidamo kaga dhinteen oo Sweden ay kamid tahay, Norway ay kamid tahay, Talyaaniga. Inta badan problemka ugu weyn waxaa weeye hadduu caawa dagaal uu qaado waddanka Maraykanka, Ingiriiskan waxay dhahayaan anagana diyaaradan raacina. Shalay wuxuu yidhi marka oo yaa idiin dirsaday? Ani markaan dagaal galayo iraaca ma codsado, ma codsi aad maqashaa anuu telefishinka sheegay? Waayo waxaa yiri ciidamadeena waaba isku filan yihiin. Waa nin isla weyn. Arrintaas waxa ay keentay maalintii shalay in ra-iisul wasaaraha waddankani Britain runtii uu ka codsaday ama uu weydiistay madaxweynaha waddanka Maraykanka, waa sawirkiisa ujeedaan, apologize ama inuu raaligelin kasoo celiyo. Galabnimadan ayaa dhacday inuu madaxweynaha waddanka Maraykanka uu sheego in uu aad i aad uu kaga xun yahay hadalka uu ku hadlay, isla markaasina uu ka raaligelinayo bulshada ku nool waddankan Britain. Siday doontaba ahaatee, daawadayaal, kolay uun apologize ayuu soo dhiibay. Intaas in ka badan oo arrintii ku dari kara ma laha, laakiinse qof waliba waxa uran inta aadan hadlin ka fiirso hadalkaad ku hadlayso, taariikhdaas ayay gelaysaa. Haddaad habeenkan caawa ah hadal xun aad ku hadasho, taariikhda waa lagaa qoraya. Waxaa laga yaabaa abka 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 ab in la yiraahdo qofkaas hebel la yiraahdo waxaanu ku hadlay. Marka fadlan haddaad hadlaysadna intaad qol keligaa gasho iskaga dhex hadal, laakiinse social network una haysa sooreen adiga iyo sawirkaaga iyo waxaad ku hadlayso. Fadlanka waa in uu qofka ka feeljignaada. Haddii kale waxay noqonaysaa wax siifkaaga effect gareeya ayay noqonaysaa. Marka Maraykanka waxaad moodaa in wuxuu doon uu ku hadlay madaxweynahan. Runtii aad u jeedaan wuxuu doonuu ku hadlaa, wuxuu doono. Daawadayaal, qaybta madaxweynahan dhankaas aan kaga baxo. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimihii kheyrka iyo wanaaga habeenkan caawa ah oo sabdiga ay tahay waddankan Britain. Warar sidaasa ma jiro, laakiinse kheyrkii wanaaga rabaa in waxyarkaan yidhaahdo. Maanta ugu yaraan 600 oo kitaab ayaynu soo waqafnay, 600 oo xabo oo kitaab ah. Allahu akbar, tiradu ma yara, tiradu aad bay u badan tahay. Maasha Allah, dad badan oo ahlu kheyr ayaa absolutely ka qayb qaatay. Habeenkii xalin oo idiin soo gudbiyay dadkaas. Qofkii markaasi doonayay in uu dadkaas ahlu kheyrka kheyrkaasi ka qayb qaatay, waxaa umaleynaya inay YouTube-ka inoo saarantahay. Maanta ugu dambeysay hooyo Soomaali ahlu kheyr, hooyo Faadumo ayay ahayd dadkii kheyrka iyo wanaaga runtii ka qayb qaatay. Ceelkii Maamahajirana sidaad la socotaa maalintii shalay ayaa biyaha si rasmi looga helay. Ceelkii kalena haatan waa unoo socdaa oo waa gebagebo. Runtiina haddii aan maanta warar aad aad kuwan ka wanaagsan hay lahayn waa idin sheegi lahaa, laakiinse wararka waxaa haystay odaygan loo yaqaano Donald Trump. Odaygan loo yaqaano Donald Trump, odaygan Donald Trump ayaa wararkoo idil haystay. Habeenkan caawa waxaa laysla dhex maraya Donald Trump in qorsho weerar Iiraan uu wada, wadamada Bariga Dhexe oo dhanna indhaha u taagan, waa dad welwel ku taagan. Sideedaba madaxweynaha waddanka Maraykanka muddooyinkii dambe waxaa lagu bartay in uu si kedis ah wadamada u weeraro. Ilaa maalintii shalay uu markab weyn isaga uu leeyahay oo kasoo dhaqaaqay ilaa iyo Far East China uu soo gaaray Bariga Dhexe, markabkaasoo ah maraakiibta kuwa ugu waaweyn ee dagaalka Maraykanka. Iiraan aad iyo aad ayay u hanjabtay, waxayna sheegtay in ay weerari doonto wadamo badan oo dano waaweyn ku leh Bariga Dhexe ama goobo badan uu ku leeyahay wadamada markaasi ay ka baqayaan In ay Maraykanka ay dhanka militariga dhulkooda laga soo weeraro ayaa runtii looga baqaya inay weerarto. Sida aad la socotaan, sitimaankii aynu soo dhaafnay horaantiisii ayaa goob militariga waddanka Maraykanka ay Qatar ay ka degan yihiin ayaa ciidamadii laga saaray. Taasi waxay keenaysaa in cabsi ay jirto. Waddanka Sacuudiga waa uu ka dhawaaqay in dhulkooda aan laga weerari karin. Qatar, Imaaraadka, iyagoo dhan waa ay diideen. Jordan, maalintii shalay ugu dambeysay waddanka Iraaq waxay ku dhawaaqeen in gantaale aan dushooda lasoo marin karin, oo ay runtii walow ay iska caata yihiin waddanka Iraaq oo ciidamo badan Maraykanka ay degan yihiin. Waxaad moodaa in caalamka dhankaasi colaadda ay kusii socoto. Siday doontaba ahaatee, isbedelo aada u culus ayaa laga baqaya Bariga Dhexe. Isha inay ku hayno ayay u badan tahay isbeddelkan dhanka Maraykanka uu doonayo in uu weerar mar kale uu ku qaado waddanka Iiraan. Arrintaasna caqabadeeda ayay leedahay, siiba wadamo badan oo Bariga Dhexe oo markaasi military ka jooga. Kolley Iiraan, I don't know habkay iskaga difaaci karto waddanka Maraykanka, laakiin uun xaaladdu ma qurux badna. Daawadayaal, habeenkan caawa waxaan doonayaa inaan idinla wadaago warkan aan kusoo afjaro, maadaama oo xilligii durayga lagu jiro aada u adag tahay in aan warka aan idiin sii yara bayaaniyo. 10-ka baasaboor caalamka ugu powerka badan ayaan rabaa inaan idiin tuso. Runtii waan soo qorqoray oo waa ay suurtageli weysay in habeenkan caawa ah, daawadayaal, aan runtii aan xitaa printerka ay diiday durayga ahay dartiisa. Printerka naftigiisu i diiday. Wuxuu yidhi, "Saalim Dhowr, habeenkan caawa inaad ka nasatid ayaa wanaagsanaan lahayd," laakiin wayba dhici doontaa se socod ilaha iga qaada. Kolley xil adag oo durayga waddankaana lagu jira, indhahayga si waxay jirto noqdaan ujeedaan. Waddanka Singapore ayaa waxa uu yahay wadanka ugu wanaagsan, wadanka caalamka ugu baasaboorka most powerful. Sida aad titleka ugu jeedaan, daawadayaal, sida aad titleka ugu jeedaan, wadanka Singapore waxa uu noqda wadanka caalamka ugu baasaboorka wanaagsan. Sababta uu ugu wanaagsan yahay adii sheegaya. End kaalinta labaad waxaa ku jira wadamada Japan iyo South Korea. Kaalinta saddexaad, baasaboore ee dad badan ay Soomaaliya haystaan oo haatan ay jecel yihiin inay baasaboorka Britishka ay ku bedelaan, waxaa ku waran inaad baasaboorkaaga haysatid. Waa baasaboorka Denmark, waa baasaboorka Sweden, waa baasaboorka Spain. Kaalinta saddexaad oo caalamka ku jira. Kaalinta afraad yaa ku jira? Wadanka Belgium. Waxaa ku jira Finland, France, Germany, Norway, Italy, Netherland ama Holland ayaa ku jira kaalinta afraad. Oo maxaad iskaga bedeshaa baasaboorka? Kaalinta shanaad waxaa ku jira wadanka Portugal. Dadka waxay kasaan Cristiano Ronaldo wadankiisa kaalinta shanaad oo ku jira, iyo United Arab Emirates, Imaaraadka. Kaalinta lixaad waxaa ku jira wadanka Poland. Kaalinta toddobaad, baasaboorka Britishka aan haysano kaalinta toddobaad ayuu caalamka kaga jira, iyaga iyo wadanka Australia. Inta badan dadka waxay leeyihin British passport, British passport. Kaalinta toddobaad oo caalamkaad ku jirtaa, saaxib. Adiga Australia isku meelaa noqota, halka wadanka Imaaraadka Carabtaba uuba kaa koreeya. Imaaraadka baasaboorkooda iyo kan British baasaboorka, kan Imaaraadka ayaa heer sare caalamka haddii loo eego. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira wadanka Canada. Kaalinta sagaalaad Malaysia. Dad badan baa waxaa isla war ninkii Saalim Dhowr wadamo badan oo Singapore, Japan, South Korea, Denmark, Sweden, Spain, Belgium, Finland, France, Germany, Norway, Italy, Netherland ama Holland, Portugal, United Arab Emirates and Poland, UK kaalinta toddobaad, Australia kaalinta toddobaad, kaalinta sagaalaad Malaysia. Halkuu ka baxa baasaboorka Maraykanka? Baasaboorka Maraykanka waxaad moodaa in rankiga uu caalamka uu ka joogay inuu hoos uga soo dhac, waayo wadamo badan oo caalamka ayaa waxay i diideen in baasaboorka United States of America aanan lagu geli karin. Wadamo badan oo qaaradda Africa ka mid a diideen in baasaboorkooda aan lagu imaan karin. Wadanka ugu dambeeya waxa uu ahaa wadanka Mali. Waxa ay sheegeen in US passport aan wadankooda lagu soo geli karin. Waxaad moodaa marka baasaboorka wadanka Maraykanka inay dadka badankooda ay naceen. Keena kaalinta toddobaad ku jira oo caatu soo noqda. Runtii rankiga weligiisaba ma soo galin top, laakiin waxaan isdhehayna at least kaalinta afraad iyo kaalinta shanaad amaan ku jirna haddaan United Kingdomna, laakiinse nasiib daro Baasaboorka United Kingdom waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad. Marka dad badana waxaan advice ku siinaya asxaabteyda: haddaad Denmark ka timid, haddaad Sweden ka timid, haddaad ka timid Finland, haddaad ka timid Faransiiska, Norway, Italy, Netherland ama Holland, fadlan, waa ujeeda amaleyna, fadlan baasaboorka iska bedelin. Don't change your passport. Baasaboorkaaga top rank ku jira. Siiba dadka Denmark, Sweden ka yimid, baasaboorradooda kaalinta saddexaad adduunka ay ku jiraan. Spain inta badan dadka Soomaalida ma haystaan. Kaalinta afaraad yaa soo galaya? Finland dadka ka yimid, Jarmalka, Norway oo dadka aad ay kaga soo cararaan, Italy, Talyaaniga, Netherland ama Holland, baasaboorkooda aad u fiican yahay. Marka fadlan, keep your passport, ha iska bedelin, saaxiib. Daawadayaal, habeenkan caa wararkeena national international halkaasaan kusoo afjaraya. National international habeenkan caawa halkaasaan kusoo afjaraya. Ilaah subxaana wa tacaala duraygaani xun ee magaalada ku jiro Ilaah naga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa noogu baraya owlaad Ilaah noo xafido. Inta xanuunsanaysa Aloo xanuunka qaad, inta caafimaad qabta Aloo caafimaad sii. Waxaan ku jirnaa bisha Shacbaan, asxaabey, bishii khayrka badnayd. Waa bilii Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam uu ku ducaysan jiray. Rajab waan soo dhammaynay. Shacbaan ku dadaal wardiga iyo khayrka ku dadaal. Tusbaxaada qaada, saaxiib, ku wardi inta badan, istikfaarka badi. Waxaa ku jiro habeen absolutely, absolutely aada muhiim ah. Daawade, raaliga ahaada, raaliga ahaada. Shacbaan waxaa ku jira habeen muhiim ah. Habeenkaas waxaa loo yaqaanaa Leylat Alxukun. Waa habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala oo xukunkiisa uu dhacaya. Allahu akbar. Marka adigoo khayr ku jirtid oo sadaqa dhiibanaya oo khayr ku jira oo Qur-aan akhrinaya, wardinaya, istikfaarka badsanaya, habeenkaasaa kuu gasha. Please, aan is xusuusino. Haddaadan adiga xusuusina, anaa kusoo xusuusa. Adiga haddaad xusuusatana, saaxiibkaaga xusuusii in bishan lagu jiro ay tahay bisha Shacbaan, bisha Ramadaan ay fooda lagu soo hayso. Maalmo tirsan wey. Habeen mar aanu fogeen ayay bishan Shacbaan bilata. Habeenkan aada waa 6. Istikfaarka badsada, saaxiib yaal. Waxaa weeye, daawada, raali iga ahaada, waxaa habeenkan caawa duray aad u xun ba ahay. Duray aad u xun, blocked nose aad u xun ay haya. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hana wada caafiyo, caafimaad deg degan nooga baraya. Marka kitaabadii waqafka waa u socda ilaa iyo bisha 10-keeda Shacbaan ayaynu wadi doonaa. Walaalkii Barakaale markuu kusoo noqdo wadanka cimrada uu kasoo laabto 27-da, waxaynu bilaabaynaa in aan qaybino ugu yaraan 2000 in ka badan oo kitaab. Haatan gacanta ku haynaa 5000 aan rabnay, saaxiib. Alxamdulilah, waa haynaa. Weli waan sii aruurinaynaa ilaa iyo 10-ka bishan Shacbaan. Hal kitaab waxay kaa dhibaysa male. Warmahadow, kitaabada ka qayb qaada, saaxiib. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaasaan kusoo afjiray. Anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbinaya. Mar waliba maxaynu isku dhaafnaa, daawada? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan Shaashada kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya. Qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دوري.